Sheekadaasaa u daaran Soomaaliya. Casiirkeena iyo shuwaarmadeena meel u fadhiisana, anaga haanaga galana dariishada albaabada la jibinaa, dubaha loo haysta, bakda lagu haa iyo cagacagaftan ummadda Islaamka lala dultaagay. Horaa oga digay. Annaga reernabadii nolol haddaana waa ka dignay, waa sheegnay, jooga xaqiiqdaa ku adinay. Yaa xaqa feeruhu ka dilaaca dal hore u socdo. Markay Nabadii Nolol fadhisay, dal hiile oo meel loo raaca leh ayuu ahaa dalka Soomaaliya. Hadda intee loo raacaa dalka? Bal adigaasaa ku weydiiyey, godka ku riday Soomaaliya hadda cagaf iyo guri, qori iyo qof, meel u raachee, meel laga soo qabanayo ma lahan. Anaga reenamadii nolol haddaan nahay, maalinka Xasan la dhahay wuu soo baxay, Soomaaliya intaan god dheer u qodnay oon meyd ka dhignay baan godkii dhex gelinay. Waa iska aamusnay. Af daboole waa dahab. Anigaa ugu carab dheer oo ugu af dheer dadkii Nabadii Nolol ahaa oo weli weli ka hadlo Soomaaliya. Inta kale dariishadahooda iska dalaacdeen, casiirkooda iyo shuwaarmadooda meel la fadhiisteen, khalaas. Maxaa qaban kartaa hee? Dal Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraad ay haystaan oo IGAD ay u fadhiso Xalane, xaa laga bedeli karaa he? Aryaa, xaan ka bedeli karaa aniga? Xaan u sheegaya, xaan u sheega, xaan u sheegaahe dadka? Qof iyo qori. Saaka waxaan arkaa islaan masaakiin oo ilmo xambaarsano oo lagu qasbay inay maxay soo qaadato warqadda codaynta oo iska ooyeyso. Miidiyaha ku aragteena umaleynaa. Wabaa, xaan ka dheefa, xaan ka dheefa aryaa warqadan cunugaa dusha u saaran, waa iska ooyeysaa maamada masaakiinta. Waxaa ka qaban karaahe aniga, anoo Fardooso ah oo Mareykanka kasoo qeylooyo oo Nabad iyo Nolol tiimkaas ka tirsan, xaan ka bedeli karaahe aniga? Xaan u sheegaya de wixii aan u sheegi jiray waa u sheegee. Aniga wixii aan u sheeg waa u sheegay, digniin waasii ummadda Soomaaliyeed. Hadday dhaga u duleelaan, waxaa erwar ka jooga, dabbaa idinka horeeye. Waa la diiday. Meeshaana waxaan kuri teleefoonkaa lagu soo waash. Aniga xaan macaawimo maan bixiyaa? Waa ma bixiya aniga. Qofka hadal leh inaan dadka dalka hadal basaan u haaya. Maxaa yeele ani waxaa ka bedeli kara Soomaaliya waxaa ka jiro. Soomaaliya maanta qofaa haysto, Xasan nin la dhahaa ku fadhiyo kursiga, hoggaas ayadaa isku riday. 214 xildhibaanaa la weydiina. Ani liima weydiina, xildhibaan ma ahayn, shacabaa ahay ani. Hadda warkayga midan dhacay. Marka xaa ka tiri dalkii? Xaa dalkayga xaa ka damacsantihiin dalkii? Uma soo socono hataa annaga dalka ma rabno. Uf baanu niri, ma u soo socono, mana doonayna hataa. Maxaa yeelay idinkaa noo baahan. Qofka daacadda oo lilaahiga ah oo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya ka talinayo ee wadaniga ah, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Waa runtayde, dalka qofka wadaniga ah ee daacadda ah ee la ogyahay inuu waxtar leeyahay, dadkaa u baahan. Ma garanaysaa? Marka siyaasadda aan jinni oo jinni la taga ah inta iigu baakin, intaasaan aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo arrimo layaab lahoo iska jiro adduunka. Mucjisooyinka adduunka aaday usoo badanayaan, siiba gaar ahaan Soomaaliya balaayaa ka taagan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo dhanba guud ahaanteed, gaar ahaan Muqdisho, dhibaataa iska jirto iyo dhibaato iyo wareer iyo jahwareer iyo gaajo iyo oohin iyo qaylo iyo homeless iyo waa lagu waday. Homelesskiyaa soo batay, dadkii waxay cunaan ma haystaan, dhibaataa haysato dadkan beesaha loo aruuriyo. Ani wax kale oon sheegi kara ma lahan de. An maxaa kaloo qaban karaa? Qof walba oo Soomaaliya oo qofkii Soomaaliga walaalkaa ah albaabka ku gargaraac.
Haddaad habeen meelaad seexisa haysa, seexi. Ha la isu kaalmeeyo. Dalkii waa arkaysin meeshuu maray. Annaga haddaan Soomaalinahay, waxaan ku fiicannahay asxaan baa isku sameynaa. Meel walba adduunka aan ka joogno waa isku asxaan falnaa. Annagaa dowladda waxayna qaban karin qabanay. Shacabka iyagu ha isku naxariistaan meel walba ay adduunka ka joogaan. Qofkii qof seexin kara meel ha seexiyo. Qofkii maalin qada u qaadi karo qof walaalkiisoo Soomaali oo homeless ah, Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimada ka hadlooyaa, iyo meel kastoo joogtaanba isku caawiya, iscaawiya, istaakuleeya. Ilaahay baa idinkugu naxariisanayo. Wanaagga ka shaqeeya. Maxay ahayd toolay, dowladdii way naga xumaatay. Intaa Ilaahay subxaana watacaala uu naga siinayo dowlad cadaaladda ka shaqayso oo sinaanta ka shaqayso oo dalkan u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, intuu Ilaahay naga siinayo. Inta ka horeyso, qof walbow oo Soomaali ahow, intaad nooshahay wax qabso, adiga nafahaagana wax u qabso. Qofka walaalka ee muslimka ah ee Soomaaliga kula ahna haddaad wax u qaban kartood caawin karta, caawi. Ood wadani tahay, ood Islaam tahay, oodan xasad ahayn, oodan cadow ahayn, oo aad wax haysato oo Ilaahay wax kuu dhiibay, caawi walaalkaa, dariskaaga ka warqab. Haa, aabbahay waxau dhihi jiray, Ilaaha u naxariista, wuu dhintay, sheekha caalimuu ahaa aabahay, wadaad weyn oo shiiqu ahaa. Wuxuu dhihi jiray, waagi markaad soo kacdo oo waaga uu baryo, 40 qoys baa waajib kugu ah inaad albaabka ku gargaraacdo. Ma 40 qoys baan ka gaaraa? Cidda iga soo horjeedo haddaan xogteeda ogaadaan nasiib leeyahay. Dadkii hore dad fiican bay ahaayeen oo naxariis badan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan bay dadkii hore ahaayeen. Marka allihiin hadduu alla yahay, dowlad ma haysanee. Soomaaliya idinku iscaawiyo. Kuwa dibadaha joogana haddaad wax ku tari kartaan dadka masaakiinta ee Soomaaliya jooga iyo meel walba joogaanba, meeshay Soomaaliya ka joogaanba, ha la caawiyo dadka masaakiinta, si Ilaahay adigana ajarka xasanaadka miisaanka aakhira uu Ilaahay kuugu saaro. Ha ilaan adduunkan la wada joogi maaye. Haddaad maanta wax dhaanto ood qofka walaalka ee muslimka dhibaataysan ee gaajaysan haddaad gaajada ka fujiso, adigana Ilaahay nuurku kuu saarayaa shaqadaada, waxaad haysato Ilaahay kuu barakaynayaa. Marka aniga dadka waxaan usoo jeedinayaa in la isku naxariisto, la iscaawiyo. Qof walbaba qofka kale oo Soomaaliga ee walaalkiia ee dariskiisa ah inuu ka warqabo, xogtiisa ogaado, caawiyo hadduu caawin karo. Haddaada waxba hayninna, ducada ku kaalmee. Marka aniga intaasaan idin faraya, intaasaan idin faraya. Soomaaliya ha la iscaawiyo, ka shaqeeyo wanaagga, xumaha ha la iska daayo. Intaan dhibaato samayn karna waan soo samaynay. Khadarow, waan ku salaam. Khadar Qawdhan, madax sare, waa salaaman tahay. Dhammaantiin waa wada salaamantiin dadka meesha joogo ku jiro, dadka idaawan doona iyo dadka haddeer idaawanayo. Waxaan idin leeyahay, meeshaan dowladi ma jirto. Meeshaan Soomaaliya la dhaho caloosheed u shaqaystayaal baa nalagu soo diray. Ciqaab adduunyaan ku jirnaa annaga haddaan Soomaali nahay. Waad arkaysaan dalkii Soomaaliya la dhihi jiray dhibaatada ka socoto. Qof walba oo Soomaali ahoo waxaad qaban karta qabo. Hadda waa runta, maxaa kaloon sameynaa marka annaga waayahay? Sida adduunyadan ay tahay ma noqon karno. Adduunka aan nimidna tusaale kama qaadan karno, kuma dayan karno, wanaagay samaynayaan ma samayn karno, dowladnimo ma hanan karno. Waa ku fashilanay dowladnimadii. 30 sano baan dowlad noqon la'nahay. Mid baa soo istaagi, waxbuu waxwaxwaxayn, kii kalaa ka daba imaan, wuu burburin, cagtoo marin. Xaa marka annaga noo baytala aaqibay haddaan Soomaalinahay? Qof walba Soomaaliya waxaa tari karta tar. Qofka walaalka ee muslimka caawi. Intaasaan ku fiicannahay annaga. Xagga caawimaadka iyo isku tiirsanaanta iyo inaan iscaawino number one baan kaga jirnaa. Dalka Soomaaliya la dhaana 30-kaa sano dadka Soomaaliyeed gacantooda ayuu ku taagan yahay, weliba siiba qurba joogta iyo qorax joogtaba. Qorax joog hataa lacag haysataa jirto oo dalka maxay ahayd tolay, weliba siiba nimankan maxay tolay ganacsatada ah. Si gooniyaan ula hadlayaa, rag iyo dumarba. Ganacsatada ha u naxariistaan dadka masaakiinta. Maalin walba Muqdisho waxaa laga soo duubaa qof masaakiina oo gaajo la dhiman rabo. Hadda saacadan aa idinla hadlaya waxaan daawanaya hooyo Soomaaliyeed oo ooyeyso wabaa oo gaajo la hadlila oo la wareysanayo oo codkeedii wuu soo bixi layahay.
Ilaahay ka baqa, isu naxariista Soomaaliyay. Dowlad ma haysano. Qof walbow dariskaaga ka warhay. Adduunkan waa laba beri. Hadda aakhira samaan baa lagu jiraa, xilli xun baa lagu jiraa. Waxa waay khaatumadeena khayr Allah ku khatimo. Ani wax kaloon dhahaa maba, maxaa kaloon sheegaa hadda, walaalayaalow? Ma wax kaloon sheegaan haaya ani haddirtan? Waxaan damcay dalka Soomaaliya la dhaho inay isku tiirsadaan oo israacaan oo ay calankooda aaminaan oo diintooda aaminaan, ay hore u socdaan, oy dowlad noqdaan quwad leh, oy ciidan xoog la samaystaan, oy dowlad ahaadaan baan rabay, oy la soo baxaan nimcadooda, kalluunkooda la soo baxaan. Hadduu Ilaahay ku idmay, waxay ahaan jireen soo ceshtaan. Waan ka hadlay, waan ka hadlay, waan ka hadlay, cid iga hoos qaaday male. Dowladnimadu waa dadka ee shaqsiga ma aha madaxweynaha ah. Taa way ila fahmi weyday marka Soomaaliya. Ani dowladnimada laguu sheegayo ma ahan shaqsiga madaxweynaha ah ee waa shacabka dowladnimada laguu sheegayo. Haye, waa la imaqli waay, hadal waa laiga maqli waay. Waxaan idin iri, Soomaaliyay, adduunka aan ku dayarno, aan usoo qaxnay. Ani hadda Maraykan baan kasoo dhexadlooyaa. Maraykan qof kasta waa askari, habar kasta oo caddaana ayadaa askariyad ah, oday kasta oo caddaana waa askari, wadankiisu askari u yahay. Dhammaantood waa wada askar. Iskaashata ma kufto. Haddii talada Ilaahay loo dhiibto ka sokowna la is aamino, waxbaa la qabsan karaa. Adduunyadu meesha tiigsatay waan tiigsan karnaa, laakiin ka waran haddaan kala sii jeedno? Ka waran qof qof aaminayo oo Soomaaliya waa yaryahay, qof Soomaaliya oo qof walaalkiisa aaminayo waa yaryahay. Shaki baa la wada kala qabaa. Waa imtixaankana haysta waay. Adduunyada waxaanu oga harnay wax kale ma waa wada kala shakisannahay. Dadkan aan wadankan ugu imid aniga waxaan kala yaabay hal dhag bay wax ku maqlaan, timeka iskama dhumiyaan, lacagta iskama dhumiyaan, shaqada isagama dheelaan, waa ismaqlaan, waa isdhegeystaan, si fiican bay isu dhegeystaan. Guushana halkaasay saasay guusha ku gaareen. Annaga waxaad arkaysaa qof wax sheegayo oo qof weyn ah oo miidiyaha soo fariisana oo laleeya, laa ma iska aamusto, war ma iska aamusto, waqtiga maxay isaga dhuminaysaa, maxay isu khasaarinaysaa? Ma ahan saas. Qofkan meeshan wuxuu usoo fariistay dan asaga gooni u ah ma ahan. Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo dalkiisa, dalkiisuu ka naxooyaa, waa wadani. Annaga wadaniyaasheenna ma garab gallo, waxay sheegaanna meel kuma qoranno. Laakiin adduunyadan kale een usoo qaxnay, hal ruux oo shaqsi ah waa oga qiimo badan yahay malaayiin. Hal kelmad ayay ku bedeli karaan intaasoo malyan oo dad ah. Waa hal kelmad oo uu qofka cadaanka ay yiri wuxuu ku bedeli karaa quumiyad dhan buu ku bedeli karaa. Waa hal kelmad oo afkiisa kasoo baxda. Annagana inkaarta nagu dhacday waxaa waaye hal hadalkaaga waa hal bacaad lagu lisay. Kelmadahaaga cid u fiirsanaysa male, cid ku dhaqmaysa male. Adigii dan gooni ahood wadata ma ahee, waxaad rabtaa inaad dal Soomaali la dhaho iyo dadkiisa inaad u naxariisato. Ilaan wax kaa maqan oo kaa yaala dalkii maba jiro, waaba soo qaxday already, waad kasoo tagtay, dal shisheeyaa timid, dadkaagiibaad soo xasuusatay. Waaba yar yihiinba dadka inta soo xasuusto markay dibadaha imaadaan dalkooda, inta soo xasuusato waaba dad yarba, waa fara ku tirs. Sababtoo ah qofkii aqlile baa dalkiisa soo xasuusto markuu dibadaha imaado. Inta kale dantooda iyo howlo kale iyo waxaan loo diran bay ku mashquulsan yihiin. Dadka qaarna wayba kula yaabayaan, waxay kuleeyihiin, qofka mawaalan yahay, wadankii wuuba kasoo tegay, maxaa daba dhigay wadanka, muxuu uga hadlayaa, muxuu waqtiga isaga dhuminayaa, waqtiga muu meel kala geliyo. Ogow qofka saas kule naftirkiisa.